Hogaaminadu u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay aqoon cilmi, waxay u baahan tahay aragti dheer, qof ka hadli kara vision leh. Uusan sameyn qayb qaybin, qabyaalad ku shaqayn, ummadda isku ururiya oo ka dhiga ummad midaysan oo Somaliland ku abtirsata.
Laba sifo oo aan Cabdiraxmaan ilaa bilowgaan aqaanay ilaa maanta uu leeyahay, oo ah dulqaad iyo inaanu xaajada ku degdegin, oo laba sifo oo wanaagsana diintuna ammaantay. Alxilmu walinaa baa laydhaha, waa laba sifo oo diintu ammaantay.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamaan in khibraddiisa maamul iyo siyaasadeed ay tahay mid awood badan oo waayo aragnimo ku ladhan tahay, taasi oo u sahashay kasbashada siyaasiyiinta Somaliland intooda badan.
Fadlan barnaamijka share gareeya.
Nin waayo aragoo shaqaynaya waa diblomaasi, caalamkuu soo shaqeeyey, wasaaradda khaarijigu ka shaqeeyey, wadanada caalamka waaweyn buu ka soo shaqeeyey. Inuu maanta wadankani u baahan yahay leadership cusub oo waxaan ka saari karta.
Gudoomiye Cabdiraxmaan jeclayna waxaanay ku jeclayn dulqaadkiisa.
Waa maqlaayay. Haa, dadku waa ku ammaanaya, anigu wuxuu kugu arkayn mugti anigu.
Waxbarashada aasaasiga ee dugsiga hoose, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo sii wada geedi socodkiisii waxbarasho, waxa uu ku qaatay dugsigii dhexe iyo kii sareba hilaadii 1977-kii dugsiga Sheikh Secondary School. Intaasi wixii ka dambeeyey, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu jeena qaartay waxbarashadiisii sare uu ku qaatay meelo fara badan oo kala duwan. Dr Cabdiraxmaan Ciro shahaadada MBA waxa uu ku qaatay Sedam College oo ku yaala magaalada Muqdisho. Shahaadooyinka kale uu qaatay waxbarasho waxaa ka mid ah sida shahaadada digriga uu ku qaatay wadanka Masar oo uu ka baxay Institute of National Planning in Cairo, Egypt. Postgraduate African Institute in Moscow, Russia ayuu sidoo kaleeto Dr Cabdiraxmaan Ciro waxbarashadiisii sare uu ku qaatay shahaadada 1983-kii, 1985-kii Bachelor of Science ayuu ku qaatay dalka Maraykanka gaar
Waay inaan dhex gala muddo, laakiin gadaal baan ka falanqayn doonaa. Within 3 years isagu yara suroobaysa inaan saddex shahaadood ku qaato. Tusaale, aanu bachelor degree baan ahay, haddaan try gareeyo inaan master sameeyo, at least waxaan u baahanahay 3 years. I don't know.
Ahaan jaamacadda lagu magacaabo California. Mudane Cabdiraxmaan Ciro sidoo kaleeto isla wadanka Maraykanka waxa uu ku qaatay shahaadada Master of Business oo ah shahaadada labaad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro luuqadaha uu ku hadla kasakoo luuqadiisa afka hooyo waxay kala yihiin dhowr luuqadood ay ka mid yihiin luuqada Ruushka, luuqada Finlandiiska, luuqada Carabiga iyo sidoo kaleeto luuqada Ingilishta oo ah luuqada koowaad ee caalamku isku afkarto.
Isagana waxa weeye u gudbaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Fadlan barnaamijka sii share gareeya oo geeya guruubada. Waayo, waa kuma isla Maxamed Kaahin oo musharaxa xusbiga Kulmiya.
Unter Power rauf.
Dhig u noqdeen yagleelka garabkii milatari ee ururkii.
Barnaamijkan ayaan ku fahin Axmed.
Ninkan horta wuxuu ka dhashay family talo.
Marka wallahi Maxamed Kaahin taariikhdiisa ma soo koobi karaya keligay.
Waa nin Ilaahay hibo u siiyey inuu dadkoo dhan yaqaano.
Marka dee waa raggii ugu horreeyey waaye markii aynu halgankeesna bilownay.
Labadii sarkaal ee ugu dadsaday goobtii dagaalka waa isaga Iyo mujaahidka layo Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhagaweyne.
Maxamed Kaahin waa halgankii oo nool baan odhan karaa.
Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii had iyo jeer arrimaha nabadda.
Maxamed Kaahin Axmed 91-kii markii aynu goosanay.
Waxaana is leeyahay runtii hadduusan maalintaa iman lahayn barigu.
Isagoo intaasoo sano u halgamayay.
Nin kasta oo hunguri siyaasiya lahaa waktigiisa.
Arrimaha dimuqraadiyadda xisbiga hadday noqotana, maanta muddaduu soo sabray, iyo hadday siyaaratiga noqoto maanta hogaaminta xisbiga.
Maxamed Kaahin, anigu waxaan leeyahay ummadda waa next president, madaxweynaha soo socda.
Lagu kalsoonyo ku gadaaman ciido dhulka gaafare.
Dhanka qur-aanka wuxuu ku soo bartay magaalada Nasiye oo ku taala dhinaca hawdka Burco. Sidoo kale waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe wuxuu ku soo qaatay magaalada Beer oo dhanka bari ka xigta qiyaastii 30 kilomitir magaalada Burco.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxa uu waxbarashadiisii sare ku qaatay dugsigii farsamada gacanta ee Technical Institute ee magaalada Burco. Intaa kadib Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka mid noqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliya.
1970-kii Maxamed Kaahin Axmed waxa uu waxbarasho dhanka ciidamada ugu baxay dalkii la isku oran jiray Midowgii Soofiyeti ee Ruushka, gaar ahaana kuliyaddii ciidamada oo ku taalay magaalada Odeysa oo wakhtigaasi ka mid ahayd Midowgii Soofiyeti, balse haatan ah magaalo ku taalla Jamhuuriyadda Ukraine. 1973-kii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed dalka Soomaaliya ayaa uu dib ugu soo laabtay isagoo ah sarkaal ciidan.
Maxamed Kaahin Axmed technicalka iskuulka Burco ayaanu ka wada baxnay. 70-kii ciidamadaanu wada galnay. Marka Ruushkana waanu wada tagnay, kuliyadda Odeysa la yidhaahdo ee militarigaanu wada galnay. 70-kii baanu galnay, waxaanu soo dhamaynay 73-kii.
Sanadii 1977-kii Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka mid noqday saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa weliba saraakiishii ugu cadcaddaa dagaalkaasi. Mujaahidku waxa uu noqday taliyihii sahanka ee qaybta 26aad ee fadhigeedu ahaa gobolada Waqooyi Galbeed ee Somaliland, isagoo derajadiisu ay ahayd gaashaanla sare.
Maxamed Kaahin Axmed 2dii bishii Februari 1982-kii ayuu tallaabay, isagoo ahaa sarkaalkii saddexaad ee tallaaba, kuwaasi oo ka dhiidhiyey arxandaradii taliskii macangaga ahaa ee Afweyne. Waxaa keliya oo ka hor tallaabay Mujaahid Aadan Sheekh Maxamed Aadan Shiine iyo Mujaahid Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, oo labadooduba ku geeriyooday halganka.
Saddexdan sarkaal waxay buddhig u noqdeen yagleelka garabkii milatari ee ururkii jabhaddii SNM oo ay ka abaabuleen gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo isla garabkii siyaasiga ahaa ee SNMna ay yimaadeen isla horaantii 82-kii waddanka Itoobiya.
Maxamed Kaahin dee waa raggii ugu horreeyey waaye markii aynu halgankii SNM bilownay. Afartii nin buu ka mid ahaa ee askarta kasoo tallaabay nidaamkii Siyaad Barre, isaga iyo Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Aadan Saleemaan. Talowgoodaasina SNMta koritaankeedii iyo hanaqaadkeedii wax weyn buu ka tara oo
Ka hor intii aanu tallaabin, islamarkaana uu ka mid ahaa saraakiishii dowladdii Afweyne, waxaa lagu sifeeyey nin naxariis badan. Bulshadii ku dhaqnayd dhulkii uu ka ahaa hogaankii sahanka ee qaybta 26aad ay ku sifeeyeen nin tacadi neceb oo aan ogolaan marnaba bulshada in hagardaamooyin siyaasadeed la gaadhsiiyo. Waxaana arrintaasi marag fur cad ka bixiyey Sheekh Albeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo aqoontiisii uu lahaa wakhtiga iyo kulamo uu la qaatay sidan ku sifeeyey.
Marka xaqiiqatan anigu waxaan ku aqaanay sargaal oo qiimo leh oo dadka tixgeliya oo nabadeeya, oo nimankii madaxda iyo waqtigaa joogay dadka shacbiga ah markay isku dhacaan wixii arrimo ee loola tago aad iyo aad uga furdaamiya ayuu ahaa. Dhowr arrimood baa anigu aan ugu tegay waqtigaa uu sahanka ahaa aan ugu tegay, ama dad la xidhay oo baadil gardarro lagu xidhay oo ciidamada militarigu ay xidheen. Mid walba si wanaagsan ayuu naga yeelay oo soomaalinimo ah, wadaninimo ah iyo walaalnimo ah ayuu noola dhaqmay oo noogu sii daayey. Dad xataa culamo ah oo saraakiishana ka tirsanaa ee kutubahan akhrisanayay Waqtigaa waxaa jira anu aan uga fasax qaaday inay, maxay ahayday, ciidankoodiina ahaadaan, laakiin gobolkii ay doonayeen ay wax ku faa'iideynayeen ama faa'iidaysanayeen ay dadka la joogaan. Marka waxaan ku aqaanin runtii aada u qiimo badan oo qiimo leh.
Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa jiray jabhado loo yaqaanay Soomaali Galbeed oo ka jiray dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Jabhadaha.